Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga habeenkan ku ciidaysanayno oo ay qayb ka yihiin arrimaha ugu dambeeyay Champions League. Waxaan eegi doonaa sirtii weyneed ee xalay ay Barcelona ku sameeyeen Champions League. Liverpool laga celcelinaya ka hor PSG. Liverpool oo maalmihii ugu dambeeyay galab galabeed kadib xalay bandhig ay sameeyeen, hadda PSG daba aloo dhaarinayo macnaha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Bayern Munich. Taageerayaasha Bayern Munich way aaminsan yihiin inay Madrid ka takhalusayaan. Kane iyo waxa laga yiri baan eegi doonaa iyo ciyaarta tan. Waxaan eegi doonaa Afrika, sheekada weli waa meel xun bay maraysaa, iyo goorta Senegal koobka dib loogu soo celinayo. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like iska dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Kolley markaan warkaan duubayo wali maanu afurin, waa 5:40, maqrib 45 daqiiqo ama iyo 50 yaan afuri doonaa. Marka fafardhis ma jiri doono, shalay waa lagu daray. Marka waxaan is leeyahay bal iska sii daysa ciidan is leeyahay ya fardhis kale ma jiri doono malaynayaa beri inay ciidi tahay, maalintii waa la kaamil yeelay. Marka fardhis ma jiro. Marka ciid wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan oo adeega ku ciidaysaan. Waxaan aad halkan ugu salaamayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga meel kastee dalka iyo dibadiisa ka joogaan. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, ciid wanaagsan. Cimadu idinku soo tuuray, waa ay ugu fiicnaan lahayd inaan lahaano goob weyn oo aan isugu imaano oo aan waqti ku wada qaadano, laakiin si kastaba halkan baan isku hor fadhinaa maalin kaste. Waxaan halkan idinka soo marinayaa si kal iyo laaba inaan ciidda idinla wadaagayo, idinkuna faraxsanahay runtii. Taas waa hubaal aad iyo aad baan, maxaa yeelay waa idinku faraxsanahay sababtoo ah saaxiibadii ugu dhow baad tihiin, saaxiibo khaas ah oon idinka ahayn ma qabo, idinka igu dhow. Maxaa yeelay idinka isaga joognaa, waa isla xamudraagaynaa, waa isla soo subaxaynaa, waa isla duhuraynaa, waa isla galabaynaa. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal, ciid wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaalow. Bal waa yahay, warka caawa aanu ku ciidayna waxaa ka mid ah Barcelona waxay taagan yihiin Champions League halkaas lagu tiiriyo kadib markii xalay wacdaro weyn ay ka dhigeen tartanka. Gerard Martin wuxuu leeyahay goolkan wuxuu yahay wuu sanadkan ku guuleysanay Champions League. Midda kale waan isaga kalsoonahay wuri koox walba oo aan ku beegano, koox walbaba waan iska celin karnaa buu leeyahay Gerard. Hans wuxuu leeyahay lama joogo xilligaan ka fikiri lahayn buu yiri goortaan ku guuleysanayn seasonkan Champions League, waa inaan ciyaarba ciyaarta ka dambeysa aan u qaadanaa, yani waa in Atletico ka takhalusnaa marka soo socda, kadib Arsenal ka takhalusnaa. Wuxuu leeyahay mid mid waa inaan ciyaaruhu u badinaa buu leeyahay ninka kan. Midda kale xalay waxaa la sheegay sababta ka dambeysay Barcelona in bandhig yaab leh ay la soo baxeen qaybta labaad. Yani waan yaabnay qaybta waa la dhan waa yaabneen, laakiin qaybta labaad saddexda daqiiqada ugu horeeyaba saddex gool bay ku dhaliyeen, waa tii ay jawaan gool ku badiyeen. Marka waxaa la yidhi tababaruhu ayaa bedelay qaybta labaad falsafadii ku ciyaarayay. Marka lasoo laabtay waa la yaabay, ilmihii waa la kala tuuray. Markii tababaruhu ayaa waxaa la sheegay in wax uu ka bedelay ciyaartaas, sida inuu tababaruhu ciyaartoygiisa ku yiri joojiya ya orodkan iyo maxaa la lahaa iyo weerarkan oo directiga aad u weeraraysan, waa laidin fahmi weyr, macnaha Newcastle idin fahmi weysaa inaad si toos u weeraraysiin. Marka wuxuu yidhi isku dabaaliya, joojiya banoonigan degdegna joojiya. Taas waa la joojiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi joojiya inaad kubaddu lumisaan. Wuxuu yidhi kubadda waa laidinka dafayaa wuri. Macnaha waxa weeyaan iyagana ciyaartoyga Barcelona ciyaaryahan iska jajab yar ilmo inkastoo yihiin, haddana waxaad arkaysaa in kubadihii lugtooda laga dafayo. Niman xoog weyn kii Jaynig weyna meesha joogo yaa waa dafaale banooniga. Wuxuu yidhi midda kale control kubadda yaan laydinka halumina. Labadaas marka waxaa la yidhi labadaas waxa weeyaan joojiya, saddexdana sameeyo yidhi ciyaartoyga Newcastle zaid u raacda, raacasho badan la imaado yidhi macnaha. Sidoo kale wuxuu yidhi kubaddana ka haysta, haysta kubadda yidhi macnaha, maantana kubadda lugtiisa lugtiina ku jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi si caqliyana u weerara, haddii ay si foolka fool weerarayso maho, hadda si caqli ha loo weeraro, degdeg ha la joojiyo, isku booboojeya ku dhex tuuro leh. Maaragta Firmin alaabta loo dhex bixinaya Firmin alisboobooje jagle lagu siiyey ya. Marka waana tii ciyaartu bedeshay. Marka nimankanu kadib waa tii Fermin, Lewandowski, Rava ay gool kale ku dareen. Waa tii Lewandowski iminku uu gaaray 41 koox kala duwan inuu Champions League goolka ka dhalinayo, rikoorkii uu jibiyey Lionel Messi oo ah taariikhda Isagii Messi waxay ahayn labada ciyaaryahan ee taariikhda Champions League kooxo kala duwan gool ugu dhaliyay. Bal fiirinkan 41 koox uu gool ka dhaliyay Champions League, Barcelona xataa ku jirta, Arsenal ku jirta, Juventus ku jirta, Chelsea ku jirta, cid uu dhaafay ma laha, Real Madrid ku jirta. Ya tababar wuxuu yidhi xataa dadka qaar waxay lahaayeen buri Lewandowski waa duqoobay, waa u dhamaatay, bal fiiri habeenka laba gool u dhaliyay ayuu yidhi. Waa mid kamid yiri ciyaaryahanada ugu fiican buu yiri dunida. Marka waa kama shaki qabo uu leeyahay ninka ka Barca. Still waxay focus garanayaan ku guuleysiga La Liga lugta laba ciyaar soo aadana Atletico Madrid ay rabaan inay xooga saaraan. Rafinha ayaa cumada lagu tuuray, xitaa cumadiisa Bruno Fernandes oo xalay ciyaar daawanaya, laaciba laacib kale u qira, laacibka u wada qirsannahay de Bruno u soo qiroy Rafinha. Rafinha berigu Ingiriiska joogi jiray, Leeds ku daawo jiray, cunug yar buu ila ahaan jiray, laakiin hadda nin maskaxdiisa dhambalantay oo weyn buu noqday. Midda kale asana waa kala baxay, cunug yar oo foodheeraan arki jiray, ninkii dhan nin weyn akhyaar buu u muuqdaa. Taariikhda markaad fiiriso knockout stage-ka Barcelona ragga ugu xariifsan ninkan ku jira, Messi ugu xariifsan knockout stage-ka taariikhda Barcelona, Ronaldo ka taariikhda ka badan Champions League ugu gool badan knockout stage. Messi 49 uu dhaliyay, Luis Suarez 3 uu dhaliyay, Neymar 11 dhaliyay. Rafinha siisano badan ma joogo, 10 gool buu marayaa oo uu siiyay knockout stage-ka kooxda kubadda cagta ee Barca. Midda kale isaga iyo Messi baa laga hayaa taariikhda ciyaartoy La Liga ka yimaaday oo La Liga horyaalkooda ka ciyaara oo hal habeen ku lug yeesha tiro afar goola dhalis iyo caawin. Raba iyo Messi unbaa laga hayaa tan iyo 2004-tii iyo 15-tii wax sidaas uu sameeyey. Weliba ninkaas seasonkan iska daa goolashu dhaliyey, tan isaga lasoo dhaafay ninkan waxa uu ciyaaray 87 kulan, 82 gool uu ku lug leeyahay dhalis iyo caawin, 53 gool uu dhaliyay tan isaga lasoo dhaafay, 29 gool buu caawiyey. Walaa ninkan balaa hela waa kan khatar waa. Ya midda kale wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyga taariikhda degdeg ku gaaray 30 gool oo ku lug lahaansho ah, dhalis iyo caawin Champions League. Haaland oo mataqaanaa 22 kulan ay ku qaadatay 30-kaas gool, 22 kulan. Van Nistelrooy 8 kulan bay ku qaadatay, Mbappe 30 ay ku qaadatay, Luis Suarez 8 ay ku qaadatay, Neymar iyo Rafinha 3 kulan bay ku qaadatay inay 30 gool ku lug yeeshaan. Marka alcamuum Liverpool iyana xal waa tii ay wacdareeyeen bandhigooda xalay aad baa loo amaanay. Waxaa la yidhi bandhigaas dee Liverpool ay joogtayso seasonka kooxuu dhan iyo mucaaradku way ka yaabsanayaan baa la yidhi, falanqeysha sida dhahayay. Sidoo kale Jamie Carragher iyo Bolis iyo ninka la yihahdo Steven Gerrard oo kooxda usoo ciyaari jiray waxay yidhahdeen cimamadii xalay waa turnay leeyihin, waatan bandhigii ugu waa kan bay leeyihin bandhigii ugu fiican seasonkan ee Liverpool ay samayso. Xitaa bandhigaas Slot aad u dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa kadib bandhigii xalay aan samaynay uu leeyahay runtii kama cabsanayna PSG. PSG sheegaysiinay iyo PSG Enrique wax hore ha keensaduu leeyahay. Bandhigii xalay leh haddaad ii samaysin wiilasheediiyow waa garaacayna uu leeyahay nimanka ka. Marka ninkan waxa uu qabaa ciyaarta PSG ka hor kalsooni weyn kadib wixii xalay dhacay. Wuxuu leeyahay ma malaynayo yaa PSG da qudheydaba inay farxi doonto markay xalay arkaan bandhigeena, iyagaba yaa way naga cabsan doonaan buuri bandhigii xalay markay arkaan. Midda kale wuxuu leeyahay ogaada hadda ka hor PSG waa iga badisay mooyaane uri, laakiin banooniga ugu fiicnaa intaan joogay Liverpool baan ciyaaray wuri. PSG lugtii labaad aan kula ciyaaray Anfield buuri wuxuu ahaa wuri gamekii ugu fiicnaa oo aan manage gareeyay buu kooxda Liverpool waayahayga. Resultiga unbaa aanu helin mooyaane banooni waa ku ciyaarnay wuri, marka waanu ka fiicnay micnaha wuu kala jeedaa. Marka haddana waxaan rabaa wuri inaan ka takhaluso, kama cabsanay wuri kooxda kubadda cagta PSG, kalsoonaan isaga qabaa. Szoboszlai ciyaarta Spurs kadib baa midaan iri wuri micnaha oo ah war nimanyow aanu dagaalano, waadna aragteen buri xalay in dagaalku uu bilowday. Mid kale wuxuu yiri PSG waan ka war hayaa wuri ciyaarteeda, waan daawaday wuri markay la ciyaarayeen kooxda Chelsea. So ciyaartii Chelsea ay fiirsanayeen nimankan ya PSG. Wuxuu yiri waxaan daawaday ciyaartii ay Chelsea la ciyaarayeen. Marka way ogaayeen Liverpool marka habeenkan inay kuwan ka takhalusayaan. Habeenkii ka horreeyay daawanaya PSG ciyaarteeda, Chelsea qiimeynaya iyo wixii soo bixi doona ciyaartan. Waan daawaday ciyaartooda aad u fiicnaan wuri PSG, balse innaguna caawaan caddaynay uu leeyahay runtii inaanu cid kasta iska celin karno oo aan la dagaali karno. Yaa arcidii waa gagamoyin dacwada ma joogtiino markaas maqaaray wataan de, laakiin Liverpool ma laga shakin karo. Xalay banoonigan ku arkay aniga xataa waa yaabay. Waa sababta sikinkii ugu horreeyay Liverpool aamin ka hor 10 daqiiqa Liverpool ku aaminay. Facebook qorow kusoo bilaaba xalay 10-ka daqiiq ugu horreeyay waa soo tuuray cimamadooda. Waxaan yidhi kuwan cabad habeen khaas u socdaan, waa la fahmaa nin meel u socdo adduunkana maanta waa qiin loo de. 10 daqiiq ninkii kugu soo qoray ah Liverpool cabad wax kale waa oo habeen khaas ay sameyn rabaan. Adduunkana maanta maxaa leeyahay? Bandhigii xalaan sameynay, haddaan samayno cid kasta waa garaaci karnaa. War bandhigaad xal samaysay kii ugu fiicnaa waaye, war kii xalaad samaysay mucaarad ya aamin walaal. Cimaamada ma soo tuuran, cimaamada waa inta ay saaran tahay. Ninkan cimaamada soo tuurayo waa ninaan aaminan, waa ninkan ka shakiyena markaan ku dhaho kaas zera waa saan u aamin waa inuu zera yahay.
Steven Gerrard xitaa xal ciyaarta uu daawanayay, Szoboszlai weliba gool dhalinayo oo iska dhaantaynaysa kan Champions League. Shan gool buu dhaliyay, afar buuna caawiyay 10 ciyaarood. Steven wuxuu yidhi, Szoboszlai markuu hadlayay, Steven Gerrard buu yidhi in laba bardhigo aad ay farax gelinaysaa, aad ay u fiican tahay middaa wuu leeyahay. Berigan markaan yaraa wuu leeyahay, runtii xataa isagaan daawan jiray. Weliba maanta waxaanba sii maanta iskaba isagaan ninkaan daawan jiray yaa leeba bardhigaya wuu yidhi, lambarkiisanaan xirana wuu leeyahay. Barcola iska jira, dhanga dhanga u muuqdaa reer Liverpoolow. 34 gool la haystaa, 24 baana la caawiyey labadii season ugu dambeeyey. Iska jira ninka kan Bradley, Allah ninkaayo taa wata. Dhankan PSG markaan kasoo tagno, Barcan soo egnay ciyaartii Atletico, Liverpool waxaan joognaa marka kan Arsenal ma macnaa tirsi ma laha. Kulan Bulketia la siiyey, nimankaas kama hadlaan. Waa saddexda kulan ugu qiimaha badan aan ka hadloonaa. Ciyaartooyga Barca waxay yidhahdeen revenge aan ku sameynayna oo ka arsanayna Atletico. Tababaraha wuxuu yidhi kalsooni yani ma ahna inaan ka hadalna Champions League. Ciyaartooy waxay leeyihin waa inaan qaadnay leeyihin. Nimankan waxay taagan yihiin anaga PSG maba ka cabsanayn wixii xal aan sameynay. Wuxuu leeyahay isaga kalsoonahay wuu Slot. Hadda marka Madrid aan galayna, Arsenal maba ka hadlaynaba, sababta Arsenal waxa weeyaan Ilaaha u jilciyay nimanka. Arsenal semi final aan isugu nimaano, ayagu kulan bulkeeti heleen. Waayahay, Madrid aan aadno. Mbappe laakiin Madrid kuma faraxsana in laga waco Champions League, looga waco Faransiiska. Saacad gudub xulka Faransiiska la wacay Mbappe isagoo hadda kusoo laabtay xulka, kasoo yani dhaawac kasoo laabtay, yaa xulka Faransiiska looga wacay. Waa waxaan ku farxeen baa leeyahay Madrid. Mida kale ciyaarta waxay yidhahdeen ay ku beegmeen Bayern Munchen, waan awoodnaa inaan iska dhicino. Feni wuxuu yidhi haddaan rabno inaan Champions League ku guuleysano leeyahay, cid kastana lagu aadiyo leeyahay, waa inaan iska celinaa. Soo kooxda khatarta badan waa inay cid kastoo khatar badan garaaci karta si ay Champions League ugu guuleysataa. Mbappe wuxuu yidhi waxaa inoo ballan wareega sideedda hala Madrid buu yidhi. Macnaha waa war ku socda nimanka la yidhaahdo Bayern Munchen. Bayern Munchen ma ciyaartay iyadana. Harry Kane baa la weydiiyey daacaddii ciyaarta Madrid waa ciyaar adag buu yidhi, balse ready baana annaga. Intaa kaliya kumaan okeen, wuxuu ku daray mataqaanaa cidna kama cabsanayno Madrid aa sheegaysiin iyo Madridiyaalaba, annagu cidna kama cabsanayno yiri. Macnaha inkastoon ognahay kulanku inuu adag yahay, laakiin Munchen cid kama cabsato, Real iyo walaa Real Madrid yaalaba. Taageerayaasha laakiin Munchen kalsooni isku qabaan in Real ka takhalusayaan. Maxay ku qilinayaan mataqaanaa? Waanu reebi doonaa Madrida, waanu reebi doonaa ay lahaayeen habeenka oo intay socotay jantiska macnaa ay ku dhawaaqayeen, ay yani isla qaadayeen heeska, waxay uu ahaa inay Madrid meel saari doonaan. Weliba arrintan waxay imaanaysaa xilli Madrid musiibo ay wajahday saacad ugu dambeeyey. Marka lagu garaaci rabo meel lagu soo maraa. Real Madrid markaas waxay ka faa'iidaysan jirtay Bayern Munich wax laga dhaawacay, kan laga dhaawacay, kan laga dhaawacay, kan laga dhaawacay. Saacad ugu dambeeyey Courtois la soo galay. Weliba imika waxaa la sheegay Courtois ugu yaraan 6 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanayo. Nasiiba ku leeyahay xulka in la soo boojeynayo hadda. Ya haddii xulkan aanu jiri lahayn, hey asiri saas ay tahay, xataa ninkan maba kasoo gaari kara loo kulankan. Haddii xataa xulka xataa cabaar lagu soo mashquulsanaado, ninkan kama soo gaari kara weliba kulanka kan. Ya maxaa yeele waxaa la filayaa labada ciyaaroodba inuu seegi doono 6 isbuuc iyo Courtois la'aan. Lunin waa fiican yahay, ciyaaro badan oo weyn oo Champions League buu qabtay, laakiin Courtois xoogaa qalbiga kuu dagaada adeeg markuu ku joogo. Xilli gool hayay Barca xataa Sacuudi Fardis laga soo sheegayay, waa tii xalay la geliya goolka ninkii Szczesny ahaa. Laakiin warka ugu dambeeyey Sacuudi waxay lahaayeen 3 isbuuc oo garoonka maqnaanaya. Ha yeeshee imika waxaa leeyahay Garcia testia lagu sameeyey, good news ka soo baxay, dhaawac ma jiro. Xataa ninkan ciyaarta Vallecano isbuucan ayuu wareer u yahay, iska badaa kan Champions League oo marka xulka laga soo laabto la ciyaari doone. Waa news fiican Barcelona. Markana Afrika ee mushkiladda taagan waa tii Senegal koobka laga qaaday, Morocco la sii liiray. Evra ayaa ka mid ah raggii Sacuudi ma arrintaas cambaareeyay ya oo legendkii hore kooxda Manchester United. Wuxuu yiri indheheenan ku arkeyna wuri habeenka Senegal oo ka guuleysanayso kubadda cagta. Wuxuu yiri oo Afrika daacaddii wax weeyaan waa fadeexad weyn baa ka dhacday wuri. Macnaha wuxuu yiri Africa Nation hadda wuxuu beelaya wuri qiimihii iyo kalsoonidii lagu qabay ayuu luminayaa wuu leeyahay. War notificationka markuu ii soo dhacay kulahaa habeen dhoweed kulahaa oo ah in Africa koobkii laga soo qaaday Senegal Masar Morocco lagu wareejiyey wuri, waxaan mooday wuri in la joogo April Fools, in la joogo maalinta oo beenta adduunka April in la joogaan mooday wuu leeyahay. Macnaha aniga hataa wataan yaabay Madrid oo Manchester xataa waa kasoo jeestay. Waxaan waxa iga daa Madrid, Madrid dheer baan ku laalaabtay, waa aad u yaabay. Marka ninkan wuxuu waan yaabay wuri, macnaha maalinta kaftaga adduunkan mooday uu leeyahay. Waxba igama yaabin sitaan kadib kubadda cagta. Waa sababta aan hadda muddooyinkan dambe ciyaaraha aan si fiican u daawan uu leeyahay. Kubadda cagta qiimaheedii beeleysa uu leeyahay. Koob dhan la qaaday koox kale la siinayaa waa ceeb buu leeyahay. Afrika hoos gadaal u laaba tuuro macnaha 100 sano ayay laabatay mid kala dhahay maanta. Nasri qudhiisu arrintaas aad buu fadeexad ugu tilmaamay. Laakiin iminku Senegal maxkamadii sare isboortiga kaas bay aaday. Adduunka mugta meel loo laabtaa jirtada. Adduunka haddii aad xiriirkaaga uu kugu dhago lagama aamusayo. Xiriirka waa dad bini aadan oo shakhsiyaad waa kugu kici karaan, xoogaa hurguf ay idin dhex mari karto, malagugu marka ma lagugu daynin. Adduunkan waa lasii diyaariyey, waa la baxaa, meesha ugu sareysa la tagaa. Marka oo maxkamadda sare ma jiri jirin siyaasadleyda isboortiga waxay leedahay kaas meel loo dam wadan walba markay buuq isku ka dhex dhaco oo la murmo oo wax laisku qabsado, maxkamadda ugu sareysa lagu soo kala baxa isboortiga. Taas waxay soo go'aamisa lagu baxaa. Hadda kaasay aadeen, laakiin go'aankan wuu ku dheeraan karaa Senegal, 9 bilood buu ka qaadan karaa. Ha yeeshee kalsooni ka qaban baa leeyahay runtii koobka in iyagu dib loogu soo celin doono. Kuwaana la siinaa, haddana kuwaana loo soo celinaa, haddana waa la siinaa, haddana laga soo celin doonaa ay noqon doontaa sheeko. Marka taasu waa taa. Midda kale waxa weeyaan dunidu waxaa ka dhacay kulamo waxyaaba noocan oo kale ka dhacay, inkastoo kuwan koobka looga qaaday way aad garoonka ugu baxdeen ayaa looga qaaday. Laakiin kubadda cagta markaad fiiriso dunida, weliba gaar ahaan Yurubta, xulalka waaweyn fadeexooyin waaweyn baa ayaa kasoo dhici jiray weligeedba, haddana ma dhicin weligeed natiija dib loo soo celiyey. Meeshan koob waa la soo celinaya. Footballka decisiono waxaa dhacay oo qalad ah, historiga soo dhacay oo go'aano qaldan baa soo dhacay, laakiin resultiga marna ismanu bedelayn. Hadda Senegal khalad ay gashay lagu leeyahay, koobka laga soo qaadayo macnaha weliba 58 maalmood kadib, 2 bil kadib, waa koob lagu dabaaldegay waa oo lagu biyo cabi aa la soo celinaya macnaha. Yurub iyo dunida kama dhici jirin midda. Waxaa tusaalahaan loo soo wada qaadanayaa Thierry Henry sanadii 2009-kii gool ayuu kubad caadi gacanta ugu dhaliyay, Ireland baana looga badiyey uguna hartay World Cup-ka. Wuxuu ahaa arrin cadaalad dare ah. Natiijadaas dib maa loo soo celin? Ma loo soo celin. Waa ka socosho kubadda cagta. Hadda habeeno badan baan banooni inta ku aragnaa oo raaligelin la bixiyaa oo waa laga socdaa, laakiin result lama soo celiyo. Waa si u baxday le. Waa Frank Lampard 2010-kii, waa sababta loo soo kordhiyey goal line technology, kubadda markay meesha dhaafto saacadda ay soo sheegayso, oo maanta jib iyo banooni wax la geliyey. 2010-kii Jarmalku markii la ciyaarayay, Lampard ayaa gool dhaliyey oo line ka dhaafay, laakiin referee wuxuu yidhi gool ma ahan. Englandna waa laga badiyay ciyaarta, Germany ka badiyey. Goolkaas oo kale gool uu ahaa, ciyaarta mayna waxba ka bedelin. Marka maalmo kadib sidaba natiijadu iska sii ahayd. Maradona gacan ayuu gool kaga dhaliyey Ingiriiska 86-dii. Ya waa gacan caana kubadda cagtu laga yaqaano. Waa refereegu maanu arkin aragtiin, goolka waa loo xisaabiyey. Natiijadaas dib dambe looma soo celin. Ilaa iyo maanta waa laga hadlaa. Ilaa iyo maanta Ingiriis arrinta waa ka xanaaqsan yihiin. 86-dii dhacday arrintaas. Ilaa iyo maanta ma maqli karaan xataa Diego Maradona iyo firkiisa ma maqli karaan. Asoo dhinta xataa waa ku dhegan yihiin. Marka waata kulankaas darteed weliba gool wuxuu dhalinaya dadka dhan dardaray u dhalinaya fanaanadeeda iyo banoonigaas iyo ya maanta adduunku waa taariikh ahaan baa loo gataa. Ya marka taas wataa 1966-dii Ingiriis ina inkaari waxaan ku dareemay koobkii ugu dambeeyay ku guuleysanayeen 66-dii. Hadda waxaa laga jooga 58 sano, 60 sano oo inkaar koob la'aan ku dhacday. Waa arki doonaan dadka ku guuleysan doonaan. 66-dii markii Ingiriis ay ku guuleysanayeen World Cup iyo koobkii ugu dambeeyay ku guuleysteen iyo ka kaliya haystaanba, goolkaas ay dhaliyeen xataa Ingiriis line-ka ma dhaafin. Still England koobkii waa qaadeen. Goolka ma dhaafin, xariiqinta ma dhaafiya. Hadda mar Lampardkiisii xariiqintuu dhaafay looma ansixin, kan xariiqinta ma dhaafin, still goal baa loo siiyey. Kii hore lidka jiro macnaha waxaasoo dhan kubadda cagta ka dhacay, marna result ismanu bedelin baa lagu leeyahay runtii. Afrikana koob la qaaday aa lagu leeyahay waa la soo celinaa. Alcamuum, haddii Senegal maxkamadda ay jiraan oo 9 bilood ay sugayaan koobka, rajo ka qabaan dib loogu soo celin doono. Madaxweynaha xiriir kubadda cagta CAF Anrade waxa uu sheegay inay ixtiraamayaan go'aankaas. Morocco ayaa ah bay leeyihiin Championska Africa 2025 bay leeyihiin. Mar waa kaa xulkii loogama wicin, saasay tahay haddana Neymar waa ninka afar gool ku lug leh saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Santos uu ciyaaray. Xilli waxa weeyaan ciyaartooga kan maalin finish dagaaleen xulka Argentina looga wacay, waa da'yarka ugu yaraa ee listiga looga wacay lagu leeyahay runtii, waa kii isku kacayeen Vini. War asxaabta, nabadgelyo.